Yaaba fanki ka war horta. Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dembi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo dhammaanteen, anigii inta muslimiin oo dhan.
Jazaaka Allah.
Tani waa fanaanada caanka ah ee Xaliima Maxamed Axmed, Xaliimo Gobaad, oo dib usoo rogaal celisay. Barteeda Facebook ayay soo dhigtay iyada oo ku qoob ciyaaraysa hees qalaad, waxayna ciwaan uga soo dhigtay: "Maalin kasta qoraxdu ma iftiimi doonto, laakiin taasi waa sababta aan berri u jecelahay." Bilowgii bishii Februari ee sanadkan 2022-ka, iyada oo ku sugan xaramka ayay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba isaga baxday fanka. Xaliimo Gobaad ayaa qoraal rasmi ah oo ay kusoo daabacday Facebookgeeda waxay ku sheegtay inay si rasmi ah uga baxday fanka kadib muddo dheer oo ay kusoo jirtay, waxayna ku bilowday: "Bismillaah, anigoo ah Xaliimo Gobaad, markaan arkay adduunkan inuu yahay maalmo, markaan xusuustay xadiiskii nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee ahaa: haddii aad galabaysataan ha sugina inuu waaga idiin baryo, haddii aad subaxaysataanna ha sugina inaad galabaysataan. Waxaan go'aansaday inaan iska joojiyo fanka. Taageerayaasheeda sharafta badan, waxaan idinka rajaynayaa inaad khayrka igu taageertaan. Alla oo raalli iga noqda ayaa muhiim ii ah. Wabilaahi towfiiq," ayay kusoo gabagabaysay. Kabixitaankeedii fanka ayaa kusoo aaday maalmo uun kadib markii ay shaacisay guurkeeda cusub.
Yaaba fanki ka war horta. Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dembi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo dhammaanteen, anigii inta muslimiin oo dhan.
Jazaaka Allah.
Lama oga sababta ku kaliftay fanaanadan inay arrin ay ku dhawaaqday joojitaankeeda ay dib u bilowdo. Faallooyin kala duwan ayay durba ka bixiyeen dad badan oo ku xiran boggeeda. Dadka qaar ayaa fariimahooda ku sheegaya in saygii dartiis ay uga baxday fanka uu furay, taasina ay ku qasabtay inay falkeedii dib ugu noqoto. Fanaaniin badan ayaa horey uga baxay fanka, balse mar keliya ayaa lagu baraarugay iyagoo ka heeseeyay masraxyada fanka, halka qaar kalena ay weli ku dhegan yihiin go'aankoodii.